Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta hor yimid guddida joogtada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan iyo saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay su'aalo ay saxaafaddu halkaasi ku weydiisay.
Golaha baarlamaanka intaa uu fasax yahay, waxaanu xafiiska kula kulannay guddoomiyihii bangiga. Muddaa halkan la isku waraystay, warbixin ful ah buuna siiyey, xildhibaanaduna su'aalay wada weydiiyeen. Wax allaale iyo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafeeyey, wax warana aanu nagala hadhin. Aad baa u mahadsantihiin, kelmaddiisana dhegeysta.
Dhaqaalaha Soomaali, xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar yidhahdaan ma wada socdaan. Su'aashaas waanu ka jawaabnay, waxaanu siinay daraasad aanu sameynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, misale sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kor kacay 21% laga soo bilaabo April 2018 ilaa iyo imika oo maanta alxamdulilah uu marayo 8,500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo imika wuxuu marayaa 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eegay iyo waddamada inagu xeeran. Masalan Uganda qura inaga hooseysa oo ah 3.6%, Ethiopia maxaa la Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019kii. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee ugu xeeran xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika. Marka arrimahaasaan iska wareysanay guddida golaha joogtada ah. Su'aalo badanna wayna weydiiyeen, aan ugu jawaabnay. Si fiicanna wuu noogu dhammaaday, alxamdulilaahi. Waa salaamad. Horta baanka adduunka shaqo kuma laha. Wax baanka adduunku shaqo ku leeyahay ma aha. Waxa weeyaan waxa weeye annagaa bilownay 2018ka horaantiisii baanka dhexe. Waxaan ugu talagalay shaqaalaha baanku inay mushaharkooda markuu accountka ugu dhaco ay kala bixi karaan oo saadka ama dahab ay wax kaga iibsan karaan. Tii baanu yaro ballaadhinay oo wasaaradda maaliyadda naga codsatay in shaqaalahooda Hargeysa jooga oo ilaa 900 oo shaqaalaha oo kiyuu u gala dee mushaharka markaa bishu dhammaato inaanu u fudaydino, iyagana aanu xisaab uga furra baanka, dabeetana ay ku xawilan karaan saad ama dahab. Waxaa kaloo iyaguna naga codsaday hay'adda shaqaalaha. Markaas labadaas baanu iminka u sameynay. Dowladda intii kale naga codsatana diyaar baanu nahay inaanu sameyno marka aanu chance u helno. Iminka waxaanu ka horraysiinaa golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo aan shaqaalahooda aanu badnayn ama cadadku uu yar yahay. Marka waa wax annagu aanu sameynay baanka dhexe iyo labadaa shirkadood oo aanu isa kaashanay xagga IT ama technology-ga. Heshiis lama aanaan gelin, laakiinse waxaan ula galay in qaabkii lacagta la isugu diri lahaa aanu iska caawino oo taasaanu iyaguna heshiis kula galay, laakiinse fikradda waxaa iska lahaa baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Horta lacagtu markay wax goynayso baa dee la qaataa. Haddaad tiraa 100 shilin baan qaadanaya, waxbaan ku iibsanaya, waxbaan kuu goynaysa markeeda hore. Markaa daabacaadda lacagtuna waa qaali. Waxaa laga yaabaa noorkan aad daabacayso iyo qiimaha noorka in daabacaadda kharashkeeda uu badan yahay. Marka laba sababood jiraan: lacagaha yaryar imika lama isticmaalo because dee waxaan soo gaarnay iyadoo gambada wax goyso oo gamba la qaato. Iminka qabacdadaas waa ka baxday, waayo waxba waanay gooyayn.
Markaa 500 baa ugu yar imika wax la qaato ama baanku soo daabaco.
Cali Shaakir Buudhari, Somali News TV, Hargeysa.